War deg deg ah, daawadayaal: dowladda Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay dhoolatuskii ugu weynaa ee ciidamada. Sidaad halkan ka aragtaan, gaadiid aada u hubaysan, noocyadooda kala duwan, kuwa gaashaaman, cabdibilayaal iyo sidoo kale gaadiid ay ku xiran yihiin hubka loo yaqaano lidka diyaaradaha, waa waxyaabaha lagu soo bandhigi doono miri oo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkuga soo gudbinayaa 12-ka Abriil oo dhinaca kale lagu tilmaamay inay tahay maalin keliya aan ku beegnayn dabaaldegga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale la leeyahay waa maalin maalmihii hore ka duwan, waa maalin si gaar ah dowladda federaalka ah ay rabto inay fariin ugu dirto mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidan deegaanadooda in lagu qabto doorasho qof iyo coda. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhoolatuska xooggan ee ay soo bandhigeen ciidamada maanta ee hordhaca ahaa, berri oo Muqdisho ay u kala xiran tahay ciidanka qaybahooda kala duwan. Diyaargarowga iyo dabaaldegga berri la filayo inuu Muqdisho ka qabsoomo ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegaynaa shacabkii Soomaaliyeed oo meelo kala duwan iyaga oo jooga ka falceliyey shidaalka Soomaaliya loo qodayo iyo markabkii Turkiga ee Muqdisho yimid. Maxay shacabka Soomaaliyeed ka yidhaahdeen arrintan? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordha ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, waxyaabihii looga hadlay kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ismadii Puntland, natiijada shirka, waxyaabihii soo baxay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka iskula eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badanse, fikirkeenna iyo aragtideenna muhiim ayay inoo yihiin. Ciidamadan aad aragteen ee sida aad aragteen waa qayb yar oo ka mid ah ururka 21aad. Bal ka waran, sidee noqon karaa ciidanka militariga, booliiska, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa badda, nabad sugiddii, asluubtii oo berri dabaabaadkooda iyagoo wata dhoola tusyo samayn doona? Maxayse ka dhigan tahay xilligan in sidaan loo weyneeyo munaasabadda ciidanka oo mararkii hore aan saameyntaan lahayn? Maxaa kusoo beegay inay sidaan u weynaato oo hordhac maanta lasoo bandhigo bana yacni dabaabaadkii lagu dabaaldegi lahaa berri qaar ka mid a? Muuqaalka ayaan ku eegaynaa. Fikirkiina iyo aragtidiina adinkuna faallada noogu reeba. Soona dhawaada. Ciidamadan waxaa la leeyahay intaan yacni shanjibaarkood ayaa berri lasoo bandhigi doonaa, iyadoo la leeyahay ugu yaraan ciidamadan kuwo la mid ah maalin dhaweyd ayay Muqdisho ka baxeen, iyagoo dhinaca gobolka Gedo iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhinaca Koonfur Galbeed intaba aaday. Waxaa la leeyahay dabaaldegan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ciidamadii ay kala dhiman yihiin, saanay ku kala dhiman yihiin. Runtii waxaa muuqata inay Soomaaliya leedahay cudud ciidan haddii aan la xaqirayn, laakiin ciidanka ay rabaan in yacni isku filnaasho saraakiil dhalinyaro ah loo dhiibay, sida hadda taliyaha ciidanka xoogga dalka nin dhalinyaro ah ayaa loo dhiibay, kadibna ciidanka dhexdooda kalsooni laga abuuro si qaranka Soomaaliyeed ay u difaacaan. Muuqaalkan ila daawo, waa muuqaalka maalinta beritoole ah lasoo bandhigi doono qaar ka mid a ciidanka. Marka waxaa leeyahay waa qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalka sidaad halkan ka aragtaan, gaadiidka dagaalka, cabdibalayaal aan xisaab lahayn, gaadiidka gaashaaman, kuwa lidka diyaaradaha, zuu qoriga loo yaqaano uu ku xiran yahay, iyo sidoo kale cabdibalayaal hubka dhishiikaha loo yaqaano uu sidoo kale ku xiran yahay oo tirabeel ah, gaariga loo yaqaano jiibta ee cabdibilaha haafka camal ee madaxa korka ka go-an ah. Runtii halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay ahaayeen keliya ciidan xeradooda ka soo baxay oo xero kala gelaya bisay ahaayeen laleeyahay. Bandhigga ciidanka berri ayuu dhiman yahay, iyadoo runtii arrintan ay noqotay guul weyn. Dadka Soomaaliyeed marka waxay leeyihiin ciidankan waa ciidankii ilaa Jilib qaban lahaa, laakiin haddaba waxaa su-aal ka taagan tahay dhowrkii maray ugu dambeysay, sanadkii hore iyo kii kasii horreeyey, saameyntan xooggan ma jirin ee dowladda ma fariin ayay diraysaa? Maxay ula jeedaa inay maanta oo 11-ka Abriil lasoo bandhigo iyadoo berri ay dhiman tahay, berri dambe ay dhiman tahay, maalmihii kale ay dhiman yihiin? Sababta maxay tahay? Kow, horta bandhiga ugu weyn waxay tahay, kow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin markiisii ugu horreysay taliyaha ciidanka isagoo ah ay kusoo aadeyso Munaasabadda dabaaldegga 12-ka Abriil waa markiisii horta ugu horreysay. Kow, taas meel ku qorta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka marku wuxuu rabaa bandhigii ugu weynaa taariikhda inuu sameeyo, hubka saanadda ciidan ay dowladda leedahay inuu ku faano. Kow, sida loo weyneynayo xamaasad gooniya ayay taliyaha u leedahay arrintan. Qodobka labaad, taliyaha ciidanka asluubta waa ku cusub yahay isaguna xilka. Taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda hore ayay u joogeen, iyo xilligan oo dabcan dowladda ay gaartay guulo waaweyn oo siyaasi ah iyo kuwo dagaal oo kooxaha argagixisada ah ay ka guulaysatay. Shalay ayaa ugu dambeysay guul weyn oo taariikhi ah oo ay Soomaaliya gaartay, waana qodista ceelka shidaalka ee Curad One, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay leeyihiin waa arrin bogaadin mudan. Curad One kama mid aha waxyaabaha la siyaasadeyn karo, waxyaabaha siyaasadda mucaaradka ay dowladda ku dhaliili karaan ma aha. Curad One sida amniga qaranka uu muhiim u yahay, isla markaana uusan yani cid gaara gacanta ugu, yani dad mucaaradka iyo dad lamida aysan uga hadli karin, ayaa yani arrintan ay u tahay shidaalka arrin muhiima. Haddaba dadkii shacabka ahaa, kuwii joogay Muqdisho iyo kuwii joogay gobollada, ayaa la weydiiyey aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan shidaalka Soomaaliya loo qodayo. Iyagii siday usoo dhaweeyeen waa kan ee ila daawo.
Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa markabkii shidaal qodista ahaa ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya oo shalay runtii aad si weyn loogu soo dhoweeyey. Annagana haddaanaanay ka gobol ahaan waan soo dhoweynaynaa.
Run ahaantii farxaday noo tahay, dhammaan Soomaaliya farxaday u tahay.
Waa qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan oo si wadajir u soo dhaweeyey markabka Turkiga ee qodaya shidaalka waddankeena ee soo gaara magaalada Muqdisho, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay in la soo saaro shidaalka waddankeena.
Aynu ku darin dowladnimada mucaaradkeeda qaybta shidaalka mucaarad kuma jiro.
Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee shacabweynaha Beledweyne oo la hadlay warbaahinta qaranka oo si wadajira u soo dhoweeyey markabka Turkiga ee qodaya shidaalka waddankeena ee soo gaaray magaalada Muqdisho, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay in la soo saaro shidaalka waddankeena. Waxaana shacabka Beledweyne si wadajira ugu bogaadiyeen madaxda sare ee qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dadaalada horumarneeda ay ka sameynayaan mar walba horumarka waddankeena, sida wax soo saarka kheyraadka dalka, doorashada qof iyo cod iyo weliba sugidda amniga dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo ka hadlaya arrimahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan, ku dhaqan magaalada Beledweyne. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa markabkii shidaal qodista ahaa ee soo gaaray xeebaha Soomaaliya oo shalay runtii aad si weyn loogu soo dhoweeyey. Annagana haddaanaanay ka gobol ahaan waan soo dhoweynaynaa. Turkiga oo walaalaheen ah oo in badan u dhabar adeeg si Soomaaliya u garab istaagaanna, runtii waxaan leeyahay waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Wax badan oo ka filnaynay, hadday noqoto xagga nidaamyada difaaca cirka iyo dhulka hadday noqoto, iyo hadda khayraadkaas ay ku soo siyaadiyeen maanta oo in badan muddo ku dhowaad 50 sano la sugaya inay Soomaaliya mar un hesho ceel shidaal, ama beriga ha noqdo ama badda ha noqde. Waxaan leeyahay arrintan arrin guul waaye, guul weynu noo soo hoyata waaye. Soomaali waxaan leeyahay waxaana deeqi doona khayraadkeena, dalku wuxuu hore u gaari doonaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, waana loo soo tahriibi doonaa. Dadka hadda tahriibaya oo Liibiya iyo badaha ku baaba'ay waxay dib ugu soo laaban doonaan dalkooda. Waxaan hambalyaynayaa madaxdeena sharafta leh, waxaan hambalyaynayaa qeybaheeda kala duwan oo sharafta leh, karaamada leh, in uu waddankeena noqdo waddan oo runtii aad iyo aad loogu dayo karo oo micnaha loogu soo heri karo. Waxaan leeyahay waddankeena waddan oo dhaqaalaha kheyraadka buuxa, macdanta iyo dhammaan ee buuxdo. Waxaan leeyahay dalka hala dhisto, dalka ha lagu soo laabto.
Wallaahi bilaa si weyn u arkaa, waa horumar aan gaarnay, waa wax badan, mafahant? Marka waaba rabi lehna noola qodo, waaba dad horumaroo macnaha dhaqaale iyo wax soo saar laa noqon.
Arrintaas waa arrin fiican, waa soo dhowaynaynaa. Shalay waxaa aad u jeclaan lahayn inaan Muqdisho dhinacayga ka joogo oo markabka dhinacayga ka soo dhoweeyo. Waa arrin fiican, waa soo dhowaynaynaa, waa horumar wanaagsan, waa kheyraadkii dalka, nimcahana badan oo annaga naga qarsooneed waaye in shidaalka naloo soo saaro. Waxaan is leeyahay colaadaha iyo qabiilkii waa istaagayaa, qof walbo sidii dhaqaalaha u samayn lahaa oo ka fikiraya. Dadka oo mucaarado iyona mucaaradin aynu ku darin dowladnimada mucaaradkeeda qaybta shidaalka. Shidaalka mucaarad kuma jiro, waa horumarkii waddanka. Waliba hadda markabka hadda la sheega waa markabka ugu casrirsanaay Dunida hadda soo baxay kuwa shidaalka qodo.
Haddii aan aragtidaasan ka hadlo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa markabka shalay kusoo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ay soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda dan qaran. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya, waan ku faraxsanahay in dakhligeenna dalka la soo saaro si dhallinyaradeenna iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ganacsatada ay ugu faa'iidaan. Waa arrin weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay. 25-ka Diseembar gobolka Banaadir waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo waddankeenna ugu dambaysay 66 sano ka hor. Waqtigii waqti dheer ay ugu dambaysay ayaan arkaynay in magaalada Muqdisho lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Maantana dalkeenna waxaa laga soo saarayaa shidaalka. Waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, waana ugu mahad celinaynaa walaalahena Turkiga.
Run ahaantii farxaday noo tahay, dhammaan Soomaaliya farxaday u tahay, weliba maxay ahayd bulshaweynta Soomaaliyeed ee baagamuudada ee shaqola'aanta ee farxaday u tahay in maxay ahayd markabka shidaalka qoda ay u imaado Soomaaliya oo dhallinyartii shaqo abuur fara badan loo suubiya, in Soomaaliya shidaal laga qodo farxad weyn ay noo tahay, waanu ku faraxsannahay. Run ahaantii dowladda Soomaaliya waxaan ugu hambalyaynaa, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh, runtii inuu wax badan soo kordhiyey intuu waddanka joogay, muddadii hadda oo 3da sano iyo barka uu joogay, in wax badan uu dalka ku soo kordhiyey, in shidaalkii Soomaaliya ay nacfiga ku jiri dalka la soo saaraa maanta farxaday noo tahay, waana bogaadinaynaa Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leenahay dalka sii joog.
Runtii aad iyo aadaan u soo bogaadinayaa in madaxda qaranka qaybaheeda kala duwan iyo dowladda Turkiga oo iska kaashanaya in lasoo saaro shidaalkii Soomaaliya. Kulley waa rajo aad u wanaagsan oo in badan aan sugaynay. Runtii aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa, waxaanan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye. Runtii waxaa leeyahay la'aantiis Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay sooma gaarteen. Soomaaliya waxay noqon doontaa meel barwaaqo ah, waana loo soo tahriibi doonaa insha Allahu. Markii waxaan leeyahay doorashada qof codkaa laga shaqeeyo.
Khaalid Maxamed Saxil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Halkaas ayay maanta Soomaali maraysaa, iyagoo rajo weyn ka qaba runtii shidaalkoodii iyo macdantoodii iyo khayraadkoodii in loo soo saaro, suuqyada adduunkana loo iibgeeyo, Soomaaliduna ay ka baxdo saboolnimada. Mar dhow waxaa la leeyahay baasaboorka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kuwa ugu qiimaha badan. Haddaba akhyaaray, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, fikradeenna iyo aragtideenna muhiim ayay inoo yihiin. Dhinaca faallada inoogu reeba. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.